Waxaan keliya u soo jeedinayaa inay iyaga iyo wasaaraddu wixii ah deegaanka ee eegis u baahan, ee bulshada u baahan in la eego, inay eegaan. Waxaa laga yaabaa sidaa la isla qaatay principle ama mabda ahaan in la fuliyo mashruucii, laakiinse wax laga yaabaa inay waxyaala soo baxaan tabashadooda iyo dareenkoodu uu macquul yahay. Wadhaan war si wax looga beerto ila qadcad qadcad marka u goosataan waxba tari maysee, intii bannaanayd inaynu isku qabsanno oo laynaga kari waayaa runtii sax maaha, caqliyad saxa maaha. Dowladnimaduna dee waxay inoogu qorshaysan tahay inaynu dhulka dowladdu ay mas-uul ka tahay, inaynaan dhulka kala sheegano. Haddii dhulka reerreer iyo le halkan mari maysid, dee nolol dowladeed iyo nolol bini aadantoona inoo suurtoobi maayo. Waxaan jeclahay runtii inaan u baaqo xildhibaanadii xisbiga Waddani qaar ka mid oo aan shalay arkayey iyaga oo dareen ka muujinaya. Waxaan leeyahay, waar bal isu keen keenoo wixii aad tabaysaan iyo waxaad tabanaysaanba xukuumadda waynu wada tegaynaaye. Haddii aad xukuumadda wax ka tabaysaan, dee innagaaba isu ergeyne. Waxayd Waddani iyo xukuumaddiisa in loo soo ergeeyo, dadku ergeyo inoogu yimaadeen. Haddaynu inagu kala ergeyno, sharaf iyo qiimaan ay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xukuumaddaydii oo mashaariic isdaba jooga wadda, gaar ahaan mashaariic aada u qiimo badan oo mashruucanu ka mid yahay, oo marka laga tago xaddiga uu leegyahay iyo maalgelinta ah mashruuc wax soo saar iyo horumarineed oo aada iyo aad iyo aad u muhiima. Hay'adda Pharo Foundation oo iyaduna halkan ugu tala gashay, muddana waday oo qorshaynaysay siday u fulin lahayd, waa ku mahadinaynaa, waana isku garab taagaynaa inay dhammaystiraan. Waxaan keliya u soo jeedinayaa inay iyaga iyo wasaaraddu wixii ah deegaanka ee eegis u baahan, ee social responsibility ah, ee bulshada u baahan in la eego, inay eegaan. Waxaa laga yaabaa sidaa la isla qaatay principle ama mabda ahaan in la fuliyo mashruucii, laakiinse wax laga yaabaa inay waxyaala soo baxaan tabashadooda iyo dareenkoodu uu macquul yahay. Tusaale ahaan, waddadan Wajaale markaan dhisaynay, annagu waanu dadaalaynay, waanu tabcaynay oo waddada waxaanu islahayn waddo sameeya, laakiinse waxaa laga yaabaa culayskii nasaaraa iyo dhaqaalihii koobnaanu haynay iyo awooddeedu aada u koobnayd, biriijyadii iyo buundooyinkii biyuhu isaga gudbi lahaayeen oo ku filan lama samayn. Kadibna waddadii carratuurkeedii wuxuu kala xidhay biyihii banka soconayay. Marka dee saamayn bay yeelatay. Marka laga tago waddada wanaaggeedii, saamayn bay bulshadii ku yeelatay. Marka lama dafiri karo, mashruuc waliba wuxuu leeyahay saamayn buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay un wixii saameyna noocaas uu leeyahay hoose loo eego. Waxaan jeclahay runtii inaan u baaqo xildhibaanadii xisbiga Waddani qaar ka mid oo aan shalay arkayey iyaga oo dareen ka muujinaya. Waxaan leeyahay, waar bal isu keen keenoo wixii aad tabaysaan iyo waxaad tabanaysaanba isu keen keenoo xukuumadda waynu wada tegaynaaye. Haddii aad xukuumadda wax ka tabaysaan, dee innagaaba isu ergeyne. Waxayd Waddani iyo xukuumaddiisa in loo soo ergeeyo, dadku ergeyo inoogu yimaadeen. Haddaynu inagu kala ergeyno, waar bal isu keen keeno, iyaynaan yay inaga duuli. Qoladaana waxaan odhan lahaa intaa. Mashruuca beeruhu runtii aada iyo aad buu muhiim u yahay. Marka laga tago yacni mashruucan aynu ka hadlayno, beeruhu guud ahaan aada iyo aad buu muhiim u yahay, waana meeshii xadaaradda bini aadam ka soo bilaabantay. Waxaynu wada garan karaynaa kacaankii beeraha nolosha marka taariikhda laga warramayo siduu bini aadamka wax uga bedelay. Waxaana innaga halkaa ayna dhigay inaynaan cuntadeenna la soo bixi karayn, oo wasiirkii tilmaamayey inaynaan waxaynu cunno la soo bixi karayn. Waxaan anigoo hadalkaa daba socda wasiirka u qiraya, mar baan waxaan baadi doonay in aan xog raadiyo. Marka digaagga ku xaraysan Hargeysa hareeraheeda ayaan soo maray, xeryaha ay ku xaraysan yihiin. Marka xero ka mid ah xero digaaggii ay ku xaraysnaayeen digaaggu ayaa waxaan kala kulmay runtii markii aniga arrin iga yaabisay oo ahayd, bal mushkiladdiina maxaa wadan? Waxay mushkiladda waxaa noogu daran quudintii digaagga.
70 kiish bay maalintii cunaan. Haddii awooduma lihin oo dee xeradaa yar baanu nahay inaan markab soo dhoofin, awooduma lihin. Markab Arabakhiya awoodumaanaan lihin. Waana loo keenaa mashaariicda, maadaamaanu marba in yar soo qaadayno, marbay noo suurtoobi waayeysaa markabkii aanu wax soo saaranay inuu soo gaadhsiiyo. Hadday naga go'do calafkii aanu siinayni, 2 maalmood inta suuqa Hargeysa taallaa kuma filla digaagga. Hadda waa 2 maalmood oo keliya waxa suuqa Hargeysa yaallaba digaagga kuma filla. Kadibna waxaan la cajabay oo la yaabay dadkiina digaag quudin kari waaye, bal wax kale bini aadan ha joogo, digaag ku fillaan kari waaye cuntadooda. Halkaynu ka taagannahay horumarkii iyo noloshii iyo inay cunto la soo baxaan. Waxaa runtii aan aada iyo aad ula yaabay taa, anigoo taa la yaaban baan haddana anoo waraysanaya dadka degaanadan oo Gabilay iyo ilaa buurtan lugeeyey, Jifa Mucdheer iyo Jifi Wuure ilaa iyo Boorame, ayaa waxaan eegay oo waraysanayay bal beeraha. Qof weyn oo rag dadka uga qaateen ama uguba macquulsan dalka marka la eego ayaa wuxuu iiga warramay 24 beeroodoo ay degaan isku mid ah. Galbeedka waxaa lagu yaqaanaa dadku inay si garangara u degaan oo dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 10 reer wada degan yihiin. Ayaan soo maro, wuxuu igu yidhi lix reer oo keliya baa ka beerto, beeraha ka qota, intii kale waa la biiliyaa, xawaalada iyo waxaasay ku mashquulsan yihiinoo reer wax beertaa ma leh. Marka waa baloodho un la kala dhaxlo oo beerihii la beerayey. Haddaba waa qoladii inta beeralaydaabaa ilbax inoo ahayd oo innaga le ilbaxnimadu waxay ka soo bilaabantay beeraha. Intii beeralayda ahayd ee ilbaxa inoo ahayd aynu islahayn waxbay qabanayaan, waa rubcu marka afar loo qaybiyo waa meel ayaa deegaankaa yar 24-ka reer wax ka beeranayay. Marka waxaa inooga baahnaa oo xildhibaanka iyo mas-uulka iyo wasiirka iyo dhammaanteen inooga baahnaa, war bal horta intii dhulbeereedka ahayd sidee baynu u beeraa, saynu wax ugala soo baxnaa? Waynu ognahayoo reer qolyahan xataa beeraha sheeganaya, beerta saddexda awow la kala dhaxlay ee 100-ka mitir ahayd ee ay 20 reer kala dhaxleen, dee umaba qaybsami mayso. Dhibaatada leeda waynu ognahay. Waxay u baahnay inuu taa xal u abuuro oo naan war si wax looga beerto, ila qadcad qadcad marka u goosato waxba tari maysee, hanaan mulkiyaddeeda si wax looga beero, wax looga soo saaro loo sameeyo baynu u hayd inuu ka fekerro. Intii bannaanayd inaynu isku qabsanno oo laynaga kari waayaa runtii sax maaha, caqliyad saxa maaha. Marka waxaan leeyahay deegaanku waa ballaadhan yahay, dowladnimaduna dee waxay inoogu qorshaysan tahay inaynu dhulka dowladdu ay mas-uul ka tahay, inaynaan dhulka kala sheegano. Haddii dhulka reer reer iyo le halkan mari maysid, dee nolol dowladeed iyo nolol bini aadantoona inoo suurtoobi maayo. War wixii qaldan aan sideeda u qaabilo, oo wixii inaga qaldan ama waxaynu wax ka tabaynaan sideeda u qaabilo, hanaanka dowladeedna yaynaan caqabad gelini. Waxaa xusid mudan beeraha marka la leeyahay dhaqaalaha halkay kaga jiraan. Wuxuu tilmaamaa Adam Smith oo ninka dhaqaalaha adduunka la yidhaahdo waa aabbaha dhaqaalaha. Raasamaalka haddii saddex jeer saddex shay laga waayo, dalkaasu horumar kuma tallaabsado, horumar dhaqaale kuma tallaabsado. Wuxuu tilmaamayaa haddii raasamaalka laga waayo in la geliyo beerihii la geliyo iyo in la geliyo shaqaalihii wax soo saarayey. Isagu wuxuu kala saaraa shaqaalaha dad inteennaa kale dowladda, ama ciidan ha noqdaan ama ha noqdaan madax ama ha noqdaan maxkamad, inteennaa kale oo dhan wuxuu isku darayaa inaanay wax soo saar lahayn. Shaqaalaha wax soo saara ee wax yani wax soo saar kale in la badiyo tiradooda ayuu ka hadlayaa haddii la maalgelin waayo. Wuxuu kaloo ka hadlayaa shaqaalaha haddii la qiimeyn waayo oo qiimaha la value garayn waayo oo aad meeshii wax ka soo baxayeen, dalkaasu horumar ma gaadho. Marka waxaa muuqataa yacni beerihii intaan waxa kaleba la gaadhin, waar tijaabaa la idiin samaynaya, bal in aynu dhulka wax kala soo bixi karayno tijaabaa la idiin samaynaya. Malaayiin dollar baa la gelinayaa, dad baa malaayiin dollar idinku deeqaya, haddana waxaynu hanan kari lahanay inaynu qaabillo oo wax beeranno. Walaalayaal, waxaan leenahay halkaynu joognaa waa fog tahay, Aynu kor uga kacno, aan isku dayno inaynu insha Allahu tacaala dalkeenna wax kala soo baxno. Haddaynaan beeran, haddaynaan tabcan, haddaynaan dadaalin, waxba inoo suurtoobi maayaan. Ha lagu gacan siiyo xukuumadda iyo cid kasta oo ku dadaalaysana ha lagu gacan siiyo, oo insha Allahu tacaala gacan ha lagu siiyo wixii wax soo saar iyo horumar ah ee dadka dantiisa ah.